Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambeyada culus ee Puntland ayaa xorriyaddii u soo celisay lix eedeysane oo ajaaniiba oo horey uga tirsanaa kooxda Daacish. Ajaaniibtan ayaa u kala dhashay dalalka Itoobiya iyo Morocco, waxaana lagu wareejiyey wasaaradda cadaaladda Puntland si loogu diro dalalkoodii oo ay markaasi kasoo jeedaan, dibna loogu celiyo. Sidoo kale maxkamaddu waxa ay xorriyaddii siisay lix dhalinyaro ah oo aan gaadhin da-da qaangaarnimada, kuwaasi oo iyaguna ka tirsanaa kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraha gobolka Bari ee deegaanada Puntland. Dhalinyaradan ayaa lagu wareejiyey wasaaradda cadaaladda si loogu sameeyo dhaqan celin oo looga tirtiro fikirkii xagjirnimada ahaa ee kooxahaasi ay ka dhaadhiciyeen. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland, Gaashaanle Sare Cabdifataax Xaaji Aadan, ayaa sheegay in ajaaniibtan ay isku soo dhiibeen Puntland kadib markii ay kasoo baxsadeen kooxaha Daacish. Dhowaan ayay ahayd markii Puntland ay xukun dil ah ku riday ajaaniibtan u dhashay dalalka Morocco iyo Etoobiya, kuwaasi oo la sheegay inay ka tirsanaayeen kooxda Daacish ee buuraha gobolka Bari ka dagaalanta. Morocco ayaa walaac weyn ka muujisay xukunka muwaadiniinteeda, iyada oo ku baaqday in lagu soo wareejiyo oo laga noqdo xukunka ay ku riday xukuumadda Puntland. Maaha markii ugu horreysay ee Puntland ay dad ajaaniiba ku xukunto dilal kala duwan, kuwaasi oo ka tirsan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ee buuraha gobolka Bari ee deegaanada Puntland markaasi ka tirsanaa oo ku jiray. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.